Ay, war salaamu calaykum, salaamu calaykum. Aad baan idiin salaamayaa meel walba aad joogtaan. Isoo wac macalinka nolosha. Anigo durba goormaan kusoo waca, haddaan soo galayba. Ninkii Axmed Madow barti Cabdi Iley buu kusii socdaa. Dagaalkuna magaalada Kismaayo iminka wuxuu uga socdaa sida maxaa kaa galay. Ahey, maalin baa meel furan waan kusoo wacay.
Asalaamu calaykum.
Ma waxaad joogtaa Kismaayo?
Asalaamu calaykum.
War ma Kismaayaad joogtaa niyo?
Waar waxaan joogaa hawdkii baan joogaa, war.
Ya.
Waar hawd saraan joogaa, hawd sare, xaaladda ka warran.
Hawd sare waa xaggee?
War meesha Galulaalaan joogaa iyo udhaxaysa iyo Baalidhee.
Ah, war wallahi haddaan ku garta gobla laala iyo baal ii war sheekada. Meeshaan New Bolis meel laga yaqaanaa?
Xaaladda ka warran. Aar boolis iyo waxaas ma joogaan, annaga ka new boolis.
Waan garta, qoryihiini waa haysataa soo maa?
Waar way cabaysan yihiin baa kuniyow.
Hadday idiinba soo
Qasnada keebka unbaa hor in la taabto.
Waka hadday idiinba soo galaan waxaad diyaar la tihiin soo maaha in la taabto dhacda xun. Nimanku dhuusay u yaqaanaan baasha oo way ka xanaaqaan, way yaacaan hadday sanqadheeda maqlaan.
War waa la babin baa kuwa la babin.
Waan garta.
Allaala iyo wixii qori cabaysan, ninkii qori cabaysan soo ag mara isagaa isdilaydii.
Waar waa soo cane oo waxaan ku weydiiyey in dowladi dhalatay miyaad ogtihiin, inan dowladi dhalatay miyaad ogtihiin, iyo in cid la doortay iyo isbedel dhacay iyo Cabdiile inuu xidhan yahay, waxaa miyaad la socotaan idinku?
Waar meesha annaga ku kaadinaniyo, annaga ka dowlad ba jirta.
Walle rag rag dhe waaryaare.
Nin waliba gurigiisa.
Halkaa ma ogaadeen yaa la yidhahdaa inaad
Waar nin waliba gurigiisa madaxweyne ka yeeniyo meesha waddanka adduunka la jooga hadda.
Halkaa ogaadeenaya miyaa la yidhahdaa halkaa aad joogtay iminka?
Ogaadeena xaggan ogaadeen lagama yaqaananiyo.
Qaar badan baa ka aaminsan inay ogaadeen iyo tahay meeshaas. Maxaad ku odhan lahayd kuwa?
Meeshaan deganna ogaadeen lagama yaqaananiyo.
Malaha magacaaba lagama yaqaanaba.
Adaan kaa malqayaabee maxaa?
Waan garta. Iminka maxaa xala saacadaynu joogno? Dhulku waa barwaaqo, idinku ciyaartiinii waa iska ciyaaraysaa. Dhaanta dhulkaa lagama tumee, dee tii dhaadheereyd jaandheer baa la odhan jiray soo ma ayaa laga garaacaya.
War Jaandheer baa war Jaandheer baan ka ciyaarnay geelaasa, waxaan ku caanaha ka maalayna, alxamdulilah, ma garan.
Roobku waa daay.
Waa barwaaqaniyo.
Waan garta.
Bal ii warraniyo, adiga xagaa ka hadlaysa, muxuu ku saabsan yahay barnaamijka caawa? Waa iska soo dhex galay, alla wuxuu ahaa ma garanayo.
Anigu waxaan war hayaa nimankii ogaadeen oo albaab walba laga xidhay. Cabdi Iley muujin aad warka haysaan dadka u sheeg iminka. Waxaan u malaynayaa rikoodhada iyo dee Cabdi Iley lagama soo deyin waxyaabaha noocaasa. U sheeg in adeer wuu xidhan yahay dhe ninkii Oromaa haysataa. Dadkiisiina waxay ku leeyihiin war ninkii Cabdi haddaynu inagu xidhan lahayn dee wuxuun bay noqon lahayd. Sawtan Oroma qaadatay Soomaaliya intaasay la soo taagan yihiin. Wax kale itaal awood af wax kale oo ay sheegaan way garan leeyihiin. Maantana
War niyo inaadan waxaan ku weydiiyey
maantana inaad waxaa sii socda mid Hebel Madoobe la odhan jiray, ma maqashay weli?
waxaan ku weydiiyey ninka
Hebel Madoobe oo la yidhi Kismaayo joogi jiray.
Haway garhka caddaa waa garanayaa.
Taana waa u dhammaatay. Maanta Kismaayo buf dhacdaasay ka haysaa, buf dhac buf dhac. Nimankii Mareexaan dirtii joogtay, Hawiyihii, Sheekhaashii, dhammaantoodba fayl bay galeen. Ogaadeenkii wuxuu ku leeyahay Kismaayo miyayna Ogaadeen iyo ka tirsanayn? Qaar Ogaadeeno maqlay meesha xabad baa ka dhacaysa, waxay ku leeyihiin war Kismaayo miyayna Ogaadeen iyo ka tirsanayn?
Ow Cabdirasaaq, waa kaa qaaday abta salaamta, aad baan kuu salaamay. Haa. War niyow inaadan waxaan ku yidhi wallaahi niyow inaadan horta Soomaalidu ninkaa imanka Itoobiyaanka ay xidheen, haddii Soomaaliya xidhi lahayd adduunka waa laga kici lahaa, adduunka waa laga kici lahaa, ma garan.
Waan garta.
Ya.
Waan garta oo dee
Itoobiyaanku ninkay qabteen bisad
Soomaalida waxay niyo weyn tahay baad leedahay.
Jiir bisaday qabatay buu noqday, jiir bisaday qabatay, ma cid ba isweydiisay.
Dee waxayba taagan yihiin waar maya.
Madaxweynihii dhammaayee waxa ku uri Ay nagu wareeriyeen la oran jiray waxba ya.
Waar waxayba taagan Waar markii horeba la qaato waxay odhan jireen cadow weeye Oromadu, waa aynu iska celin. Iminka waxay taagan yihiin Oromadanu wada dhalanayoo, bal inay sidan lagu soo daayay bay isleeyihiin ku eega. Waa cadow iyo afkoo lasoo duubtay iyo hanjabaad iyo wixii waxba way tari weyday. Iminka waxay taagan yihiin qolada Caruusada la yidhaahdo iyo reer Cabdille waa walaalo. Cabdille wuxuu ku aasan yahay Caruusada magaaladeeda. De hadduu ku aasan yahay ma-aas baa soo daynaya ninkii already waa xaaladdu waa xumaatay. Bal markaa oday maxaad kula talin lahayd? Koley nimanku caqli wacan laguma sheegayn.
Waar ninka Waar ninka waa nin dhintay kabiisa dhaamaa le ninkaas jeelkiisa liinta ku cabaynaga daayo. Nin dhintay kabiisa dhaa. Anuu ninkaa filinkiisa maaragta la qabtay ma waraystaba, waxaa ma waraystee.
Waan dee inaad isagii baan cabashada daynayn. Eg wixii marka la dhaqdhaqaajiyo maaragta, ilaan ka dhintay waa aamusay, moogtahay qofka dhintay wuu aamusay, laakiin kan soo hadlaya weli caqli xumadiisa waxaan la yaabay maalin dhaweyto oo cabasho waxaa la yidhi wuxuu is yidhi baxso, askari buu qoorta qabtay oo albaabuu is yidhi ka yara dhaco, adigu way garaaceen, show way garaaceen, si wacan bay u galeen dee. Dabadeetna maxkamaddaa la keenay wiigii dambe, waxaa lagu leeyahay eediisii baa lagu soo eedeeyey. Ninkii wuxuu taagan yahay ninkii waxani waa boorobagando, magacaygaa laisleeyahay dile, sharaftaydaa lagu ciyaarayaa, meeshaan ku noolahay meel bila aadan ku xidhnaan kara maaha, anigu macaan baan leeyahay. Subxaanaka yaa cadiim. Su'aal quraa la weydiiye, waxaa lagu yidhi oo Jeel Ogaadeen bilaadantinimo ma ka jirta? Meeshii Jeel Ogaadeen ee howlaha naasaa kaga jiri jirtay wax bilaadantinimada ma ka jirta? Dee wax allaalay wuxuu ku hadlo, bal waa tan albaabkii xidhan waxay kaga dhigtay un nin waalan baa agtayda ku xidhan, nin waalan. Waxaana la sheegay kaa agtiisa ku xidhan inuu yahay mid reer Isaaq oo uu reerkooda aad u laayay, uu ka yara cab baqanaya, wax kale maaha, wuu ka yara baqaya, wuxuu isleeyahay armu habeen u soo gebagabay. Xaaji, maxaa
Wallaahi waa xaraam.
Nimankaasi waa
Waarniyow ninkaas meesha waa ninba waayihiisa, ninba meel ku waabaa leeyay, ninkaas liintiisa iska caba, ma garat gawdhe.
Waa caynka.
Adduunyadana kolba way isdaran rogtaay oo dee ninkii ma garanaysaa Qalbi Dhagaxee dhowr bilood ka hor xidhnaa waa iminka dalxiis buu Soomaaliya oo ku maraa, moogta.
Magac baa ku yeeshay.
Gawdhe.
Waar magac baa waar yaa marmarka qaar imika waxaan isdhahdaa inaad
Marka adduun
macallin, marmarka qaar waxaan isdhahdaa
adduunku waa haye.
Marmarka qaar waxaan isdhahdaa niyo Itoobiyada intaas ka tagta ha lagu xidhabe, sidaa Qalbi Dhagax baad mujaahid noqon lahayd hadhow, mujaahid, dabeetana goboladaas kusoo wareegi lahayd. Eeg hadda eeg weliba dee Qalbi Dhagax aniga dhowr fiideo waaba layga hayaayo, fiidiyoyadaasay dadku la daawanayaan, waxaan waryaa ninkuu hadli jiray, waryaa maalinta halkaas ka hadlay.
Waar war faamos baad noqonaysaa.
Qalbi Dhagax waxba lagama haynin.
Xabsiga waa xabsiga waa lagu soo caanbaxaa baa la yidhi wey.
Hal sawir Inaadeer maya.
Waar.
Wartaan la yaabay hal sawiro uu garan cas sito, garan cas oo iska weyn ayaa googolka kaga jiray gebigiisaba. Waan baadhay baadhay, Qalbi Dhagax la sheegaya, Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax, nothing. Wallaahi bilaahi meel garanaysaaba ma jirtaba. Iminka miyaa isagoo suul madow sita, isagoo khudbadaynaya, dadkuba waxay taagan yihiin mujaahidkii noocii ya.
Warni
Dee markaa inaadeer bilaahi calaykum jeelkaa darajaaba laga gaaray ya ma istiri horta.
War meesha waa layskaga soo, war xabsiga asagaa waa lagu soo caanbaxay. Waxaan ku weydiiniyo sheekan yaa niyow malqay, ma garateen?
Haye.
Waniyow ninkii Xirsi Bawdiya Gaab iga warran, niyow Xirsi Bawdiya Gaab baa Facebookyada iyadaha ay ka shidan tahay haysteen, maxaa soo kordhay niyow?
Are Xirsi maad
Ninkii Xirsi Bawdiya Gaab baa arlada qabtay.
Ogaadeenkaasaan iska eryan lahayn, maad Xirsiga naga daysa ya maalin kale noo dhigan lahayn ya warya waxaan ku yidhi ya.
Wallaahi waniyo waadhe. Wallaahi billahi taala Xirsi bay ka shidan tahay ayaamka Facebook maalinba meel buu ka yaa. Saakun baan soo kacaa Facebooka soo furaysaa. Qofkaas Facebookiisa eegtaa Xirsun buu soo dhigay. Yow war inaadeer waxaan ku libax.
Maya inaadeer berri baynu ka hadlaynaa Xirsi. Aad baan kuu salaamaya inaadeer, berri baynu Xirsi ka hadlaynaa insha Allah.
Ayo libax, ayo libax, insha Allah lecturekaa mar baan kasoo qayb geli doonaa. Aad baan kuu salaamayaa, halkaa barnaamij kasii wadniyow.
Insha Allah. Orod fiican. Sayidkii markii uu Soomaaliya kasii baxayay dhulkii Soomaalida ee meel walba laga Nafta u yaabay ayuu gabaygii ugu dambeeyey calaacalkaa tiri. Gabaygaa waxaan ka sii xasuustaa: adiguba caqlaad leedahay carar maxaa dhaama. Waarya, adiguba caqlaad leedahay carar maxaa dhaama, coomaadayaal duulayoo cadhadhaqda hayay Cadan ka keeneen, ciid iyo rasaas bay nagu rusheeyeen. Subxaanaka yaa cadi. Ninkii Axmed Madoobe makiin iyuu orod ku geli, ma Ogaadeen iyuu soo carari, ma Farmaajo isu dhiibi, mise talow muxuu samayn? Saacadihii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo waa lagu kala kacay, waa lagu kala guuray. Baashuna waxay u socotaa in Axmed Madoobe uu galo godka uu Cabdiilay ku jiro mid la mid ah. Haddaba waxaan la yaabay anigu nasiib darrada hogaamiyeyaasha reerka haysata, nasiib darrada haysataan la yaabay. Mid waliba si xun buu u dhiman, si xunna waxbuu u maamuli. Bal hadda eega labadan nin ee waxaa lagu xasuusan doonaa labadooduba waa hablihii ay naasaa ka jareen, nothing else. Wax kale oo taariikhda lagu xasuusanayaa ma jirto. Maxaa lagu xasuusanayaa? Ya bal maxaa lagu xasuusanayaa caqliyan iyo cilmiyan iyo waxaweye waxbaanu maamul. Caqliga reerkuna wuxuuba taagan yahay. Aad baanu la yaab waxay ku faanayaan ee iyagu magac iyo taariikh u haystaan inay deegaan daddegan yihiin oo Soomaaliyeed leedahay oo aanay waxba ka ahayn, is yidhahdaan magaciina ku dhajiya meel walba. Bal waxaynu ogeyn kililka shanaad waxay doonaanba ha iskaga sheegaan iyagu ye. Maanta Kismaayo oo 1960kii aan hal qof oo Ogaadeeni joogin, hal qof oo Ogaadeeni aanu joogin ayay maanta ku leeyihiin miyaanay Ogaadeen iyo ka mid ahayn meesha oo inagu aynaan majority ka ahayn. Ilaan waa reer ay majority kaga dhigtay gebigiisaba, gebigiisaba waxay kaga dhigtay kelmadda majority. Inamadii Jubbaland joogay maye? Qof Jubbaland joogaa meesha miyaanu jirna aynu soo qabana? Bal hadda xogta saacadihii ugu dambeeyey bahashu way socotay. Sida lay sheegayo, ciidamadii xitaa kuwiisii caadiga ahaa ee reerkiisa ahaa ayaa ka soo horjeestay, dadkii kale ee shacabka ahaabaa ku kacay. Magaaladii wada qori bay noqotay gebigeeduba. Isagii dhinaca laala iyo dhinaca u cararo, meeluu ka soo galay iyo meeluu ka baxo midina ma jirto. Haddaba leega, midina ma jirto. Ninkan muxuu yidhi? Jidwaaq waxay rabeen oo dhan way fuliyeen. Hee, oo halkaana ma Jidwaaq baa ku haysta nimanka? Way fuliyeen buu dhahay. Axmed Madoobe way heshiiyeen ayaan maqlay. Garaad ma saasaa? Xaggaana ma Jidwaaq? Nimanka maxay uga hadhi laayihiin bisinka? Ya nimanka Jigjiga ka saaray ma halkaana miyay kaga daba tageen? Marka arrintu waa cakiran tahay, waa cisriyool oo kale. Mar haddii Jubbaland uu waxa weeyaan ay daba socdaan oo ay ma garanaysaa ay Ogaadeen iyo daba socdaan oo ay may ka daayaan oo waxun ulaadhaan, ilaan waa kuwan ku dhufta markay nafta u yaabaan. Nimanka inoogu xun Soomaalida, kuwa ugu cadowsan waa kuwa aynu magaca wada sheeganno. Waa alla nimanku caqli xumaa, aabihiin caqli xumada ka cuna. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, way isla saxan yihiin oo iyagii baa garnaqsanaya. Waxay ku garnaqsanayaan kuwii aynu walaalaha ahayn. Walaalaha walaalkaa siduu kaaga yeelayaa magacayga qaado? Ilan isna magac baa leedahay, adna magac baa lagu leedahay. Caqli xumida haatan ilan waa walaalkaayoo magac baa idinka dhexeeye. Ka idinka dhexeeya maad dalka u bixisid baatan haddaad doonayso walaalkaa inuu kusoo raaco. Waar anigu nimankaa waxaan allaale iyo waxaan kula hadlo, wax allaale iyo waxaan kula hadlo garan maayo, laakiin waxaan aad u hambalyeynayaa shacabka Kismaayo ee waxa weeye gartay dulmiga iyo cadaalad darrada ninkaa argagixisada ahi uu ku hayay. Waxyaabaha aadka ula yaabka badan leh waxaa ka mid ahaa ninka ONLFta ah wuxuu toos u tegi jiray markiiba meesha la yidhaahdo Jubbaland. Bal hadda eega, askariga New Booliska ahi isagoo ka jiray waxa weeye Kismaayo. Waa waxyaabaha la yaab kale, waxyaabahaan caqliga bini'aadanka gelaynin weeye. Dowlad dowlad kale ciidamadeedii mushaharka waxa weeye waa dowlad dowlad kale laga biilinayo.
Waa subxaanaka yaa cadiim.
Hey.
Haye.
Ciise Riyoole.
Haa, waa laftiisa.
Ma fiican tahay?
Kismaayo ma joogtaa?
Maya, anu Kismaayo ma joogay, meel kalean joogaa.
Xaggaad joogtaa?
Soomaaliya dhexdeeda.
Waan gartay. Maxaad xog ka haysaa Kismaayo? Maxaa ka socda?
Kismaayo nabad baa ka jirta, nabad.
Yaa kuu sheegay?
Ee Somaliland ba dagaal ka jirtaa, Somalilandna mar dhow baaba'aysa baa la yidhi, maxaa ka jira taa?
Waa Kismaayaynu ka hadlaynaaye, Kismaayo, Kismaayo baan ku iri. Yaa kuu sheegay in nabadi ka jirto?
Dee warkaan ka arkay dagaal baa ka jira laga yara adiga.
Miyaad walaal maskaxda ma ogaadeen baa tahay horta?
Ma yihi ogaadeene, adigu Somaliland ka hadal saaxib. Somaliland baa u baahan wax laga hadlo, iyadaa baabi'i doonta mar dhow korne.
Anigu ileen afka anigaa le, afka anigaa le, ileen meeshan doonaan ka hadlayaa ee adigu kusoo hadal Somaliland oo tan kale aan kuu sheegaya caqligaagu miyaa mareerka wax ku
Adigu waxaa ka shaqaysaa saaxib Ciise oromaatee, baaba'a Soomaalida ka shaqaysaa adigu. Qoti baa ku soo daratay iyo Jaarso.
Anigu Soomaalida miyaan baabiin karaya? Soomaalida miyaan dad caqli lahayn? Ma waxaan anigu baabiin karaya?
Me inay baaba'daa doonaysaa miya?
Doonaysaa miyaa? Horta afka xagaa lagaga hadlaa afku. Bal kamarada yara furo, ma qof baa tahay mise jini? Ma geri baa tahay adigu?
War kaameradeeda anuu ima guursanaysidee, maxaa iga rabtaa kaamerada? Mise khaniis baa tahay?
Kii qoorta dheeraa inaad tahay geri xayawaanka iyo in kale.
Ciise, khaniis baa tahay inaad aree, waxaan ku yidhi khaniisnimada iska daa, Ilaahay ka cabsooyo.
In adeer iyo caydu labadaas ay isu qabanaysaa hadalka dee, ama adkee ama wada jilci.
Waxa weeyaan Ciisow, jaarsaa ku soo diratay, oron baa tahay, Soomaalida shuqulkeyga iyo arrimaheeda ka bax.
Jaarsa Jaarsa Walaaladay Jaarsa waan wada dhalanay, iyagaa i soo diray.
Oromana waanu ka guuray. Jaarsa
waan la shaqaynaya, weliba waan la dhimanaya, ma garat?
Jaarsa waa Oromo weeyaan, Soomaali maaha, waa Oromo weeyaan. Oromada u shaqaysaa, marna Soomaali bay sheegataa, markay Oromada u tagtana Oromay sheegataa. Marka Jaar
War waa raganimo. Anigu waa markaan Oromada u tago Oromaan sheegta. Aniga laftigaygu markaan Oromada la joogo nin Oromaa baan ahay oo warra.
May, Isaaq waa Soomaali. War Isaaq mitid, adu jaarsaa tahay. Isaaq mitid, jaarsaa tahay adigu niyow. Isaaq mitid.
Adigu maxaa tahay?
Isaaq waa Isaaq waa Soomaali weeyaan, ee adu jaarsaa tahay, jaarsana waa Oromo.
Adigu maxaa tahay? War adigu maxaa tahay? Bal adigu isteeg horta, adigu yaa tahay?
Anigu Soomaali baan ahay.
Soomaali maxaad ka tahay? Soomaaliya?
Soomaalinimadan waan ku faanaa. Waxaan ka yahay maxaa ka doonay sheeg, waxaan ka yahay maxaa ka doon?
Yaad ka tahay?
Soomaalinimadan ku faanaa.
Qoladaada sheeg.
Ee waxaan ku yidhi iminka ictiraaf Somaliland ma garanaysaa? Oromo kuma siinaysaa ictiraaf. Anuu ku fahmaya waxa ujeedo, ictiraaf baa ka doodoonaysaa Oromo projectiga intaa leeg adigu xaal so.
Yani ma ku furan yihiin? War horta caqli ma leedahay? Bal qoladaada noo sheeg, qoladaada Soomaaliya ka.
Qoladayda maxaa ka doonaysaa? Ma lacag baa igu siinaysaa? Soomaali baan ahay anu, intaa ha ku deeqdo.
Malaqaada inaad
Soomaali waa mid, Soomaali waa walaalo weeyaan, meel kastay joogaanba waa walaalo weeyaan. Jug war adiga ceebaysana oo sida dumarka u hadlaye, sida ragga u hadal horta, hadal yaroo jilicsano.
Adigu hadal maxaad ka qarinaysaa? Ma booq bay leedahay? Meel la taabanaya.
Yaa qoti baa tahay, af Soomaaliga bartee, af Soomaaliga noo daa, af Soomaaliga noo daayo, Oromo ku hadal. Oromada u xadiis iska daa, shuqulka Soomaalida ka dhex bax.
Bal isteeg wey.
Shuqulka Soomaalida iskaga dhex bax, abow ku hadal.
Baaro naga tahay bal qoladan oo neefta Soomaalida sidii Cabdi Iley iyo is ilaaliya, wejiyadiina yaan la arkin ayaa ilaa iminka waxay moodayaan in aabba Male Sanaawi, iyagoo aabbay u yaqaanaan dee, aabba Meles Zenawi inuu weli maamulayo meeshii bay moodayaan. Dabadeetana wallaahi bay ka tahay, way caado bay noqotay inaan horta wejigooda la arag. Waa kow, ilan waa argagixiseen waxyaabaha aadka ula yaabka badan leh ee
Ciise, waan ku salaameynaa Ciise Yuran.
Waa alxamdulilah. Ismaayo ma joogtaa?
Sweden, Sweden. Ma Sweden.
Waan soo qabanaya.
Ay.
Ku soco hawshaada wado.
Ciise, waxaan ku ninkii imika kulaali marumaha, ninkii imika kulaali.
Waar mee midgaan buu ahaa.
War waxaan ku arrintu aad bay xumaatay, Ciisow. Ciidamo meel kale laga biiliyo amba dowlad kale biiliso waa lala yaabay, Ciisow. Waa arrin aad u xun.
Jubbaland waxaa ka socda soo
Haa, waan ka socday, waan ka warayaa, haa.
Haye, Axmed Madoobe xaguu ku dambeyn doonaa?
Siduu wararku igu soo gaarayo waxa weeyaan u iscasilayaa baa lagu yidhi guddoomiyihii nin inaadeerkii buu dhiibaya, nin inaadeerkii ah.
Nadeerkii ka yeelaya. Meesha waxba kama aha.
Meeshaas wararku igu soo gaaraya nin inaadeerkiya inuu dhiibo xilka. Aduma maqshanita?
Waaye, ma inaad ma maqlaan codkaaga wuu kusoo laba noqonayaa, waan soo celinaya.
Hay.
Inaad aniga si fiican ii maqlaysaan bay ila tahay. Waxyaabaha aad baan kuu salaamaya barona wanaag. Waxyaabaha ay ogaadeenku ama ONLF ayay ka mid tahay horta kamarada in laga dhuunto, waayo waxay ka baqayeen maadaama ay argagixiso ahaayeen in wejigooda la sawiro ama la arko. Markaa waxay la qabsadeen haddii ay meel ka soo hadlayaan iyo haddii ay cid la hadlayaan mar walba inay dhuuntaan, waayo haddii wejigiisa la arko qofkan waa finish, way u dhammaatay, waa winted way. Waa qodobka ilaa iminka ay isa sii ilaalinayaan, taxadir bay ku jiraan ilaa iyo hadda. Dhinaca kale, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah nin baa maalin dhaweyto lagu qabtay magaalada Jigjiga. Ninkaasi wuxuu xidhnaa garad, afkana wuxuu marsaday baashii. Wallahi waa iga dhab, waa Jigjiga gudaheeda. Markii la qabtay waxaa lagu yidhi maxaad u xidhatay, sababtaad u xidhatay maxay tahay alaabtan? Waa laga shakiyey, waxa la yidhi qofkani waa argagixiso, qofkani dembi kale uu waday, wuxuunbuu qarinayey, waana qof kastaaba uu ka shakiila, maxaad u xidhatay baa la yidhi. Wuxuu qiray ninkaasi oo sheegay inuu adhabgareeyey oo ay ahayd xaalad ay ciidamadoodu ku dagaalamaan, ciidamada oo qiray taa. Marka waxyaabaha adhabgareeyaan ee ilaa iminka ay ilaawi kari laayihiin bay labadaasiba ka mid tahay. Waxaa la iska arkayaa baa lagu leeyahay Jigjiga saa u dhex soconayso nin dirac iska sito iska lugaynaya, halaf halaf halaf, war waxani war waa sidee? Soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waan kaa qaaday salaanta. Maxaa ku helay? War may maqlaysaa? Raalliga oo Kismaayaan soo qabanaya.
Asalaamu calaykum.
Xaaji, ku soco. Aad baan ku salaamaya.
Warniyo Ciisow, horta waxaan kula waa kula yaabananiyo adduun war uma haysid.
Haye. Indhow lama socon dee wararkan iyo rubaa fiican.
Indhow maahane, weligaaba waa ka dhacsanaydee. Warniyo horta waxaad leedahay
Magaaladii wararta magaaladii ninkii ma ka saarteen? Intaad warkaa kale iga dhaafto. Isagoo sii socdaa la ii sheego oo ciidamadiisi xitaa kasoo horjeesteen.
War lagama saari, lagamana saar, cid ka saartana lama hayee. Runta horta in la runta in la sheegaa fiican, moogtahay.
Waa garta. Adiga wararku waxay kusoo gaadheen wuu sii cararaya. Adigu laakiin warkaa war ka duwan baday.
Umalayn maayo in laga saarhayo xataa.
Haye.
Waxaan ku yidhi meesha waa been haddii lagu yidhi waa sii cararaye. Waxa weeye horta qof Kismaayo jooga aad baa adigu leedahay caawa taleefon soo galo, adaa waalidaada.
Dee waxaan islahaa ninkii wuu baxay, ninkii wuu baxay ama isagii baa is ilaalinaya baan islahaa eeg. Marka ama isagii baa weli la iska ilaalinaya.
War ma waalantaan dhiyo, war qof ma hadli karaan ku yidhi, wallahi been kuma sheegay, wallahi. War dadka aniga meydka dadkoodii dhintay aniga ile Dadkoodii dhinta aniga ile baalka la yidhaahdo magaca annagana ha sheegin, hebelna waa dhintaa. Dad kale baadna leedahay baalka la yidhaahdo baad life soo gala leedahay waalida. Wallahi baysan aniga dhihi jirin baan ku yidhi. Aniga dhihi jirin hebel waa dhintay, laakiin ha dhihin hebel baa ii sheegay, hebel waa la xiray. Aniga hebel baa ii sheegay ha dhihin. See wax kaa yiniyo kuwa gurigooda lagala baxay stationka ma tegi karaan. Wiil baa naga maqan oo la tagteen ma dhihi karaan. Hebel baad la tagteen oo naga maqan ma dhihi karaan. Marka
Waan gartay.
Waxa weeye de meeshan Kenyati baa joogo. Macnaha markaan ku leeyahay lagamana saarahayo, dee Kenyati baa jooga ama Kenyati horta la yiri guuro oo Kenyati baxayaan.
Ma bixayaan.
Saad la socotid nidaamkan hadda la leeyahay Jubla la leeyahay Kismaayo ku jira ama maamulka la sheegayo, waxaan u malaynayaa inaad berigii hore aadan maaragtay ii sheeg dee wararka aad ula socone. Maamulkan horta waxaa dhistay Kenyaatigaa dhistay. Kenyaatiga ninkan meesha keensaday, dadkii meesha deganaa xabad iyo duqayn baa barqadii looga saara. Meel socotiya kale ma aqaan, 2013-kii iyo intii ka dambeysay iyo ilaa iyo 2012-kii. Marka dadkii sidaasaa looga saaray. Xalayta waxaan maqlayay ciidamo ka wada tirsan ciidamada Kismaayo jooga ayaa oo Kenyaatiga Axmed Madoobe oo wada haysto. Anigu ma yidhaahdo ciidamada baalka la yihahdo Soomaalida ama ciidamada Jubbaland, ciidamada Kenyaatiga oo meesha jooga, ilaa xaqiiqdu waa saasay mogtahay. Waxba runta in lasoo tabtaa fiicane. Ayaa qayb kuwii Soomaalida ahaa qayb ka mida gadoodeen xoogaa maaragtay ii sheeg. Waxaa dhacay iska horimaad, dhowr war baa soo gaaray, dhowr qof ku dhimatay meesha oo dad shacaba ay laayeen qolyihii lahaa ciidankaana la diriraynaa oo Axmed Madoobe hogaaminayay. Kuwii kalena xaqiiqo war ah niyahow lagama hayo. Mar waxaan maqlay magaalada meel u dhoway joogaan, mar waxaan maqlay waa la qabtay, wax noocaasa. Wararkaasaa iska daba yeelahaya, laakiin xaqiiqada waxa weeye magaalada Kismaayo qof jooga waa laga yaabaa qof dhifahoo si hoose ta qof ula soo hadla uu yaqaano uu yidhaahdo xitaa waxaasaan maqlay. Dee xaqiiqadana ma heli karo, waayo idaacad wax ma weydiin karo, qof kale ma weydiin karo, labada qof isla seexata ma wada hadlaan. Marka wuxuu is leeyahay ama kan baalka la ku jaajuusaa. Marka waxaa laga yaabaa qof dhifa inuu si hoose wax kuu sheego, kaasuna waxba ma ogaan karo, waayo meel ciidana ma tegi karo, qof siyaasiya ma wareysan karo, qof kale kama dhawaan karo, dadka shacabka ma wareysan karo. Dee meesha ciidanku jooga iyo meesha wax lagu xiraayo iyana ma tegi karo, meesha wax ka jiraan ma tegi karo. Haddii ifan uu yidhaahdo ciidamo gadoodsanoo meel jooga ay u tagtid, waxaa lagu soo eedeynaya ciidamadaas baad kaaga dhawaatay. Marka wax informationa lama heli karo. Waa ciidamada Maraykanka.
Waa ciidamadii baad ku ag dhawaatay.
Hade waa ciidamada AMISOM iyo kuwa Maraykanka iyo maxaa la yihahdaa jooga Soomaaliya oo kale. Qof soo shacab miyaa kasoo warrami kara meelay joogaan iyo waxay hayaan? Lagama soo warrami karo. Macnaha cadaabta dadka la mariyey baa keenaysa inay dadku saas maaragtay aysan ugu dhowaan. Marka meel laga heli kara information ma aha.
Dadku iminka jaanis bay haystaan. Eeg, mar haddii dhaqdhaqaaq iyo wax tuurtuurisi bilaabanto, dadku jaanis bay haystaan oo iyagaa kici karaba. Marka dadka maxaa haysta iyaga?
Niyo horta gun haddaad maqashid waa Mareexaan. Dadka Soomaalida u gunsan waa Mareexaan oo boonta ah. Anu runta inaan sheegaa fiican mogta. Maalin dhaweyta way shireen oo meelahaas waxay ku shiraayeen Balambal iyo Caabudwaaq iyo meelahaas gobollada dhexe. Gebigoodiiba nimankii dhammaayo shirahayey waxbay inta isu yimaadeen oo waan hadalna iyo maxaa la yidhahdaa masayrka waddanka aan ka hadalna iyo wax ay isu keeneen iyo wax ay ka hadleen ilaa hadda lama arko. Way iska kala tageen. Wax ay isu sheegeen lama arko. Way kala xanaaqeen. Dad sidoodaba aan tashan karin oo aan waxba maqlayn oo waxay ku fiican yihiin keliya, waxay keliya ku fiican
Siyaasad baa soo dhex gashay.
Maya, siyaasad ma soo dhex gelin. Waxay keliya ku fiican yihiin meelahan kale xilligiina waa la dhihi karaa siyaasad baa soo dhex gashay, laakiin hadda gobollada dhexe, dee gobollada dhexe Jubbalandna ma ahan, Ethiopia kililka u dhow kilil halkaasna baalka la yihahdo hadda dhib kama hayo, laakiin dadnimo xumaa keentay iyo baqdin. Wallahi ninkii ugu roonaa wuxuu yidhi, "Warniyow dadkan," buu yidhi, "dib bay ka baqahayaan," buu yidhi. "Gacan ma maqashay," buu yidhi, "gadaal ka baqaysa hore wax ma turto. Waxay ka baqayaan nin ina ileeyo kale ah baa kolley imaan bay leeyihiin oo sidii idin xasuuqi." Marka wallaahi bilaahi buu yidhi, inays wax kale ka baqay buu yidhi, dib ama laydin laaya haddaa hadashaan maanta bay u baqahayaan buu yidhi. Marka waa
Maamulka meesha ka jira ayaa ah dee maamul waxa weeyaan aan dibadda loo saari karin waxyaabaha xitaa lagu heshiiyey sidaad sheegtay.
War ma ahan War War kuwaan sheegaya waa kuwa gobollada dhexe iyo kililka degan, ma ahan kuwaan degan Jubbaland, isku qolo ma ahan.
Maadaama qofka qofka ku xiga la hadlayo. Ya.
Macnaha kuwa kililka shanaad berigiisa.
Maya, inaad Maya, inaad xaaladda yaro fahano, kuwan waa la yaro laaluushaya. Waxaa la odhanayaa innagii aynugu kicinina dadka eeg, innagii balmarun baynu heshiinay, innagii baa isla da'da ah. Adeeg da'da saraa loo taataabanaya moogta. Marka oday halkaa sare loo taataabtay oo madaxa loo salaaxayna dee wuxuunbuu xiirinaya haddee fahano. Marka laga yaaba in xaggaa hooseba loogu dhigay.
War waxa loogu dhigayna ma lehe, waa nacasyo niyo wax nacasyo weeye, waa gun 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 sideeda weeye. Marka shalay xataa waxay soo duubahayeen qolo, ma maqlaysay, ay TV kasoo duubahayeen Jijigo oo lahaa Mareexaan degan Faafa galbeedkeeda, gobolka Faafan galbeedkeeda, Oromada la degan.
Aad iyo aad.
Oromada Oromada dhibaataysay qoladiiba inta baabuur ku rareen bay waxay geeyeen Caabudwaaq.
Aad iyo aad.
Markaasay dhaheen qaxooti baa tihiine, hadla oo dhaha Oromaana laysay sheega. Mada video ma daawata?
Wallahi ma arag, ma eegin videoga.
Warni aniga laftirkeyga meel baa
Waa waa nimankii Jigjiga fariinta kasoo dirayay ayaa Caabudwaaq la geeyey.
Haa, shacab iyo naaga iyo carruuro weeyey wax soo sawiraan, wayna laysay Oromo, waxaasay nagu samaysay, wayna dhacday, beerihii bay naga gubtay. Marka kolley aniga laftirkeyga waa raadisid waa lahaa, waa waayay markii dambe oo qolaa soo sheergaraysay. Markiiba anigoo xoogaa markaan daawaday hawl baan ku jiray, markaan soo noqday TV-giina ma xafidin TV uu ahaa markii ay kasoo duubeen, dibna waa u waaye, qofkiina waa waaye. Marka waxa weeye tan gada haddaan usoo laabtay oo Jubbooyinka, dadkaan dad nool maahaniyo. Waxaan Mareexaan kale leeyahay waa wax gun ah, Soomaalida kalena waa la mid, waayo waa kasii liitaanba. Hadda haddii la fiiriyo qabiiladan sida Cawramale iyo Wardeye iyo Biyamaal iyo kuwaasna waaba kasii liitaanba, dirta meesha degan waaba kasii liitaanba, Mareexaankaaba roob baad is leedahay, wax dada waa maba ahanba. Marka anigu haddii aan sii fiiriyana dee dadkan iyo ciqaab cadaab bay soo mareen oo aad baa dadka loo baabi'iyo, dadka waa la laaya. Maalin baa qabiilka Digoodi la yidhaahdo waxaa laga dilay 25,000. Dee Wajeer iyo Jubbooyinkuna waxay isu jiraan dee 5 kilomitr bay isu jiraan. Reer guuraagii xagga deganaabaa marna xagga guuraaya. Marka dadka saas loo baabi'iyey ilaa haddana xabad ku socoto, maxay diidi karaan? Dee 100 sanaa Kenyaatigu dadka saas u baabi'inayeen. Haddaad ogtahay haddii kaleba xuduudda laga soo bilaabo Gedo, gobolka la yidhaahdo, gobolkan magaaladan la yidhaahdo Mandheera iyo Balad Xaawo way saaran yihiin. Saa ugu soco ilaa Ceel Waaq, saa ugu soco gobolkan la yidhaahdo Jubbada Hoose ku tag ilaa iyo maxaa la yidhaahdaa Libooya, ilaa maxaa la yidhahdaa Raaskambooni. Dadka saasay xuduud u degan yihiin. Marka reer guuraagu asaga xuduud ma leh, xagguu degahaya, xagguu degahaya, xagguu degahaya, tan halkan waa Kenya, halkan waa Soomaaliya, ma yaqaan dadka. Marka isku si bay u cabsanahayaan, isku si baa loo baabi'iyey. Dadka Kenya joogana oo Soomaalidana aad baa loo baabi'iyey oo baabah laga dhigay, waxaan ogaadeen ka ahayn, sida Digoodiga, sida Mareexaanka, sida Muralaha, baabah baa laga dhigay. Muralahaas xataa hadda waa roon yihiin, lakiin aad baa loo laayay. Marka waxaa ka jira meesha
Malaha caqliga ogaadeenku, malaha caqliga ogaadeenka iyo siyaasadooda markaan eegno, waxay isleeyihiin dadka yaryareeya si aad isu leekaataan idinka iyo inta kale deegaanka ku nool. Saas ma dhici kartaa?
Dee wayba dhacdayoo weligaa miyaad maqashay qabiilkan baalka la yidhahdo baa naga badane hala yareeyo? Weligaa ma maqashay sheekada? 82-dii bay dhacday.
Waa siyaasadooda dee.
82-dii, 82-dii bay dhacday hawshaasiyo meesha la yidhahdo Wangala Masakareed, xasuuqii la yidhaahdo oo Kenyaatigu ku baabinayeen qabiilka Digoodiga la yidhaahdo. Digoodigu waxay ahaayeen qabiilka ugu faraha badan Kenya dega gobolka Soomaalida. Marka ha la yareeyo si ay baalka la yidhaahdo, si maadaama ay mucaarad nagu yihiin, meeshana iyagu rabaan inay la wareegaan, awoodna ay leeyihiin, ha la yareeyo ayaa loo baabi'iyey. Waa la laayey, waa la laayey, baabaha baa laga dhigay. Waxaa la sameeyey war wixii ay rabeen oo dhan baa loo diiday, jagooyinkii wixii ogaadeen baa waxaa lasoo kordhiyey, la habeeyey. Kenyaati qaar waxaa laga keenay, qaar Etoobiya laga keenay. Kenyaatiga hadda iyagu si fiican ba ula shaqeeyaan shacab iyo foodley iyo inta ka dhexeeyo ciidan. Marka ilaa hadda Digoodi wax leekaanahayo Kenya jooga ma leh. Digoodi qabiil leego Kenya joogana ma jiro ilaa hadda, laakiin siniya waa la naafeeyo, ma hadli karaan, waa la baabiyey, aad bay u cabsanayaan. Waxaa laga ilaaliyaa xukuumadda, dhaqaalaha, waxyaalahaas oo dhan baa lagala diriraa. Waad ogtahay oo siyaasiyiinta nimanka hadlaa waa midka la yidhahdo Faarax Macalin iyo midka la yidhaahdo kii kale oo ahaa Ogaadeen, waxaa la yidhahdaa Kukuyadu, waa muxuu ahaa magaciisii, Aadan Barre Ducaale.
Waa un ayaga waxa maaragtay dhaqaalaha iyo xilalka iyo waxyaalaha la siiyaa. Marka ayagaas uma maaragtay isha kor loo wadaa, ma ahane qabiilada kale.
Doorashadii ugu dambeysay laakiin waa lagu fahmay oo doorashadii ugu dambeysay Ogaadeen waxaa usoo baxay un shan xildhibaan baa usoo baxay, ma garat?
Oo kililka ahaa oo maxaa la yidhahdaa gobolka Soomaalida?
Maya, dee labadan gobol ee Soomaalidu leedahay, Wajeer iyo maxaa la yidhahdaa iyo Dhadhaab, muxuu ah?
Waa hal gobol, laba maaha, waa hal gobol. Kenya sida gobollada Soomaaliya iyo Etoobiya maahan. Waxa weeye hal gobol oo la eg Somaliland tusaalo. Maxaa marka halkaa gobol Siyelow ilaa iyo Mandera ilaa iyo Wajeer ilaa Garissa, halkaa gobol weeye. Marka Kenyaba waa sideed gobol. Gobolkiiba marka wuxuu la eg yahay dhul weyn ku fadhiya, baaxad weyn. Marka gobolka weliba qayb baa laga akhiro, qayb baa waxaa la raaciyey gobolka la yidhahdo Tana River baa la raaciyey qayb ka mid a gobolka. Marka meesha waxaa ka jira dhibaato aad iyo aad u cadaab badan oo dhib badan. Marka dadku ma hadli karaan. Marka Kismaayo qof jooga war kuma siin karo, xaqiiqna ma heli karo. Laakiin mid waa dhici kartaa, mid waa dhici kartaa haddii dadka dowladdan Soomaaliya ay ka dhaafto, dhexdhexaad ka noqoto waxyaalaha meesha ka jira. Hadday dhexdhexaad ka noqoto, meesha waxaa ka imaan kara in laga saaro. Waayo waad og tahay dadkii meesha deganaa, qabiilka la yidhahdo Cawramale, dagaal culus bay la galeen, maxaa la yidhahdaa, Kenyaatiga oo Axmed Madoobe iyo la socda. Marka bahbahab waa laga dhigay oo markii dambe ciidamadii Kenya taangiyadii baa weeraray oo waa la laayay. Mareexaan sidoo kale waad og tahay hal laba baalka la yidhahdo hal isbuuc baa Kismaayo dagaal ka socday. Halkii isbuuc markii dambe taangiyadii iyo diyaaradii ku weerareen, waa laga saara. Qabiiladii kalena waaba iska aamuseenba, sida Gaalsecel iyo maxaa la yidhahdaa Biyomaal iyo markay arkeen labadaa. Marka haddii berigii ayada ahayd ciidamadii noocaas ahaa waa kuwii Goobweyn tegey, waa kuwii jabhadaynhayey. Qolyahan baalka la yidhahda Shabaabku waxay yidhahdeen, haddaad Kenyaati la diriraysaan, annagu waxba idinku darsan mayno, siyaasaddiina faragelin mayno. Meel ay degaanna way siiyeen, bayskaas baan siinay dhen ka duule. Marka nasiib darro, maaragtay ii sheeg, siyaasad xumo ayaa ciidankii saas ahaa kala daadisay iyo dowladdii Soomaaliya oo markii horena baalka la yidhaahdo ay lahaayeen dhexdhexaad bay noqon doontaa, markii dambena uga baxday. Marka kii Xasan Sheikh ahaa marka meesha waa ka baxa oo shaydaanka ahaayo sida foosha xun dadkaas u gumeeyey. Waa wax la yaab kale, weliba khiyaano been ah. Waa waxyaalaha maaragtay, waxyaalaha aad iyo aad u foosha xun oo taariikhda gala waxaa ka mid ah nin weyn oo inta dad la heshiiyey oo yiri waxbaan kula heshiiyey, oo markay meeshii yimaadeen xabsi guri ka dhigay nimankii baalka la yidhahdo. Kaba soo qaada nin mucaarada haddii la yidhaahdo halala heshiiyo oo jabhadiisii ka soo kaco wadahadal markuu yimaado xabsi guri laga dhiga, ka waran? Waa waxyaalaha la yaab
Xabsi guri baa laga dhiga.
Ha, macnaha barhiila xabsi guri baa laga dhiga. Laakiin midba hadda dowladda hadday samayso oo ay dhexdhexaad ka noqoto, barqaa laga saari karaa meesha, barqaa laga saari karaa, waa lala diri karaa. Waayo dee awoodda waxaa keenahaya barasharka weyn, waxaa keenahaya laba waxyaalood, iyaga oo marki fashilmahayo oo dad inay baabi'iyeen oo dadkoodii dhaceen oo dhulkoodii dheheen baddaan leenahay ah, waa ka muuqataa meesha. Oo hadde taas markii la hadlo waa looga garhelaya, mid kalena waa loo garhelaya, mid kalena waa looga awood badanayaayo. Dee nimanka Shabaabna waa la dirirayaanoo dhinaca kale Shabaab waa isbahaysiba. Haddii la helo dee Al-Shabaabkuna goonidooda ay u dagaalamaan, waa fududaanaysaa marka in laga awood bato. Waad og tahay 2006dii markii Etoobiya soo gashay Muqdisho, dagaalka maxaakiimta ay la galeen waxaa uga darnaa dagaalkii beelaha Hawiye. Waxaa samaysmay group la yidhahdo beelaha Hawiye oo ayaguna dagaalamhayay. Marka Etoobiya waxaa ku dhacay laba barashar oo kala daran, oo midna yahay dagaalkii beelaha Hawiye, midna yahay Al-Shabaab iyo maxaakiimtii. Markii dambe Al-Shabaab isugu mirmeen. Marka labadii waxyaalood bay u dulqaadan waayeen laba. Marka haddii taasoo kale la helo, way jabhayaan dee Kenyaatiga, waa laga saaraya meesha, awooddoodana waa wiiqmaysaa. Marka dowladda Soomaaliya hadday hadda dhexdhexaad ka noqoto, waxaan ogahay dad badan oo jooga dee Jubbaland, ma ahan oo keliya Kismaayo, miyigaa la joogaa, waxaa la joogaa tuulooyinka iyo degmooyinka kale. Waa dhici kartaa dad badan oo hadda aan garanahayo oo duurka jooga oo ciidamo ah oo iyo dad badan In ay is abaabulaan oo dagaal qaadaan oo maaragtay Kenyaatiga iyaguna baalka la yihahdo geestooda kaga ridaan. Marka maanta inta Kenyaatiga haddii geestooda lagu rido, dee waxa weeye way iska cararayaan ama way iska tegayaan, siyaasadoodana way fashilmaysaayo sidii Etoobiya u fashilantay u fashilmaysaa. War meesha ma waxaad u timaadeen in aad marna tirahdaan baddaan leenahay, marna tirahdaan waxaan u dagaalamayna, waxaan la diriraynaa Shabaab, mise waxaa u timaadeen inaad dadkaan
Marka aan su-aal ku weydiiyo, Farmaajo markaa ma wuxuu ka hamranayaa haddii uu Jubbaland farageliyo waxaa la odhanayaa reerkiisii uu taageeray miya?
Dee waa haa, saas wey, saas wey wuxuu caqligu asaga uga gabanaya, laakiin caqli ma noqonayso xitaa reer ahaan. Annagu xaq baan u leenahay, xaqaan u leenahay dowladda inaan ka helno. Hadduu asagu xataa madaxweyne yahay, horta inuu gartaa u fiicnaan lahayd. Waa waxyaalaha la yaab kale inuu is yidhaahdo reerkiina reerkiisu taageerhayaa iyo toosh baa kugu ifaaya, waa wax laga fiican yahay. Waayo xaqa waxaan u leenahay ma ahan reerkiina. Hadda Siilaanyo haddii maxaa la yidhahdaa Muuse Biixi hadduu yidhaahdo reerkaad ka dhalatay haddii aad wax tartid, ama la yidhahdo reerkiisi wax tara, dee wuxuu noqonahayaa nin dadka cadaaladdii laga sugahayey aan u samaynin oo qayb ka mida qadiyey ama u diiday. Wax xaq bay leeyihiin dadku, xaqay leeyihiin. Marka inaad tirahdid isku reer baa nahay, xaqay leeyihiin, aad uga qadisid, waa dhibaato, soo maahan? Marka waa waxa la yaab kale. Haddana waxaan is leeyahay horta ninkan leeyahay Farmaajo, haddii aan wax yaro warbixin kaa siiyo, siyaasaddu waa ka lunsan tahay. Ninku horta siyaasi maaha, waa waxoogaa. Idinkana horta haddaad tihiin dee Isaaqow iska dhaafa mid colaadda aad baalka la yidhaahdo gooni istaagiina iyo dantiina iyo kala saara cadowgiina. Waxaan la socdaa in aad Farmaajo ku xumee cadowgiina usoo dhawaysateen oo aad Qalbi Dhagax tidhaahdeen Qalbi Dahab. Marka horta aan kala helno taas. Marka aniga oo Mareexaana oo aan Farmaajo ahayn ee shacab ah idinkula walaaltiftin noqon mahayo, wax wanaag ahna noqon mayso. Waayo inaad argagixisadii baalka la yihahdo hebel ku xumee aad annaga nooga colaadisaan waa wax laga fiican yahay. Taa iska dhaafaa idin dhihi lahaa.
Laakiin ku darso oo dee kaasi wixeenoo dhanba dadkeena degan waxa weeye Soomaalida Etoobiya oo dhanba argagixisu inuu ku ahaa, haddana yeelkadeeda Somaliland ha iska tiraahdo waxa weeye waa Qalbi Dahab. Inkastoo shaqsi yidhi aanay Somaliland odhanin, haddana dee madashii laga yidhi unba ahayd madal lagu soo dhaweynayay. Siday la tahay? Ku soco markaa.
In lasoo dhaweeya ma ahaynba. Marka waxa weeye hadda ninkan la yihahda Farmaajo ma laga urinayay waxyaalo kale mise horta qaabka uu Somaliland hadda ula tacaamulahaya anigu uma bogin. Waa arrin fool xun, anaa idin qarahaya, laakiin ma ahan in aad wax walba oo wanaagsan ku colaadisaan. Dee khalad baa waanan ku sameeyey iyo wuu khaldan yahay iyo waxa uu hadda samaynaya, inuu hadda khalad samaynhayo anigu waan la socdaayo, waxyaalaha Somaliland ku habboona uu samaynhayo, haddana waxyaalo kale oo wanaag ah uu samaynhayo waa muuqdaan, waxyaalo badan oo khaldan oo uu samaynhayona waa muuqdaan. Halkaan ka caddaynhayaa intaba waxaa ka mid ah in uu ninkii la dhihi jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu weeraro oo dadkiisa laayo oo asaga dhaawaco oo lasoo qabto oo maxkamad la saaro. Waa khalad, khalad weyn oo dembi ah weeye. Caqliguna sharciguna ma ahan sharciga lagu sheegayana waa dadka maskaxdiisa, waxa caqliga geli kara ayaa sharci ah, ee ma ahan wax meel lagu soo qoray. Waxa meesha lagu soo qoray dastuurka la sheegaya anigu baadil baan u haystaa. Haddii uu sameeyey oo hadda aan sababta ay khalad ku noqotay marka caddaynaya, sababta ay khaladka ku noqotay ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid oo ahaa ninkii badda gatay oo ahaa ninka tuugga ah oo dhaqaalaha iyo wax aruursanahayay ayaa Muqdisho fadhiyey, lama xirin, lama taaban, dadkiisii lama layn, lama dacweyn, maxkamad looma dirin, midna laguma samayn. Taas ayaa marka khalad ku noqotay tii Cabdiraxmaan Cabdishakuur. War anagu nin Mareexaan ahaana waa idin sheegaya idinkiina meesha ku jira, haddana khaladka qof walba khalad ku leeyahay waa sheegayaa. Runta hadday dacarka kharaar tahay anigu kama gabado. Marka taasaa khalad keentay inay khalad tahay. Ma ahan anigu wax walba oo reerkanagu ku khaldan yahay in aan iraahdo isku qabiil baa tihiine ka aamu sida ogaadeenka doqomada. Ma garata? Wixii Mareexaan ku khaldan yahay waa sheegayaa. Siyaasiga Mareexaan ama ninka jagada hayo Mareexaan wuxuu ku khaldan yahay waa sheegayaa, wax ayaga looga khaldan yahayna waa sheegaya. Mid kalena wuu ku khaldan yahay. Waxaa ka mid ah ya
Bal isaga maxaa looga qaldan yahay? Bal dadka halkaana isaga wuxuu ku qaldanaa waa
Waa caddaynayaa, waa caddaynayaa. Waxa looga khaldan yahay, wuxuu kaloo asaga ku khaldan yahay, tiisaan dhameeya, wuxuu kaloo ku khaldan yahay waxaa ka mid ah in uu asagoon dastuurka iyo baalka la yidhaahdo baarlamaanka midna samaynin, wax maaragtay ogolaansho ah ka helin, in uu yidhaahdo Qalbi Dhagax ha la soo qabto oo ha la xiro oo baalka ha la dhiibo. Ma ahan, khalad bay ahayd. Waxay ahayd inuu marka ugu horreysa yidhaahdo: war ninkaan ma Soomaali buu u dhimanayaa mise Ogaadeen buu dhimanayaa? That's point. Taa markuu caddeeyo oo la caddeeyo inuusan Soomaali u adeegayn, jamhaddiisana ay tahay jamhad cusrinimo ah, waxyaalaha uu ku shaqaynayana ay yihiin daalinimo, markaasaa la rabay inuu baarlamaanka hor dhigo oo sharci loo dhigo, la yidhaahdo waxa noocaas ah ama qabiil nin u dagaalamahaya waa argagixis, hala qabto. Taas buu maaragtay la rabay inuu maro. Marka asagoo xaq leh yuu xaqiisii garan waaye, soo maahan? Adigoo hadda xaq bay ahayd in la qabto oo la xiro oo loo dhiibo, laakiin maxaa xaq darra ka dhigay? Waxaa xaq darra ka dhigay waxay ahaayeen aan dowladda soo ansixin oo baarlamaanka matala meesha baarlamaanka laga soo ansixin. Kadib markuu sameeyey hawshii xaqa ahayd, baarlamaankii baa inta ka daba tegey waxay yidhahdeen khalad bay ahayd, waayo lama ansixin oo horey looma ansixin. Marka asaga marka wuxuu ku khaldan yahay waxyaalahaas.
Laakiin dowladda Soomaaliya laakiin horey ay u ansixisay iyadii baarlamankeeduba in ONLF ay tahay koox argagixisa ah, soo ma?
Dee ma de hadba war baan maqlaynaa. De maxaan maqlnaa? Markii dambena soo kuwii lahaa maaha baalka la yidhahdo waa muwaadin, baalka lamana taaban karo ay lahaayeen baarlamaanku.
Dee sharciga Soomaalidu wuu isbedbedelaa, waa iska caadi, marka dhinacii loo dhigaa loo dhigaa. ONLF ilaa iminka waxa keliya ay ka doodaa waxa weeye Soomaaliya nagamay qaadin, iyadoo Etoobiya naga qaaday, haddana weli iyadoo nagamay qaadin liiskii argagixisadii ay nagu dartay. Ilaa iminka intaasay ka doodaa, soo ma ogi?
Horta waxaan la yaabaa sharciga inta saas loo sameeyo oo maanta hirgala oo dad walaalahood lasoo qabto ama dad bahalkariya waaridkood lasoo qabto ama dad lagu toogtoogto, haddana berri la bedelaya, taasaa dhibaato ah. Waa waxa lala yaab kale sharci la hirgeliyey oo lagu xukumay dadkii oo nin aabihiis lagu toogtay maanta la leeyahay waa la bedelayaa. Markii la arko baalka la yidhahdo ninkii wax dilay markii asaga lagu helo baa maanta wuxuu leeyahay waa bedelaya. Waa waxyaalaha la yaab kale. Farmaajo marka maxaa looga khaldan yahay? Waxaa looga khaldan yahay Farmaajo nimanka la yidhaha hadda tusaalo nimanka ku kacsan waxaa ugu badan Habar Gidir. Habar Gidir marka maxay u kacsan tahay? Habar Gidir maanta jaaniskii ugu fiicnaa bay haystaa. Waxay haysataa maamulka la yidhaahda Galmudug. Berigii hore waxaa lagu colaadin jiray ninka meesha fadhiya wuxuu ahaa nin Hawiyaa, asagaa maamulkaas hirgelinahaya Galmudug. Maanta marka nin Daaroodaha meeshii fadhiya inay wax la qabsadaan waxaa la rabay si fiican u hirgeliyaan oo Puntland laga soo gooyo qaybta ay ka haystaan Galmudug oo ah waqooyiga Mudug oo la hirgeliyo. Laakiin dadnimo way garan waayeenoo waxay la saaxiibeen Cabdiweligaas oo waxa lagu matalaan la arag ayay la saaxiibeen oo Farmaajo cadow u arkeen yah oo waxqabadkii iyo wixii la rabay oo dhan mooshin iyo isqabqabsi iyo heer baa xilka ka qaaday iyo midna waxaasay ku ururtay. Way ka quusteen. Waxay hadda ciidamo isku aruursanaya Garowe inta isku tagaan, waxay leeyihin ciidamaan ku keenay inaad kula dagaalanto Farmaajo. Marka Habar Gidir horta waa ka halowda. Waxyaalaha markaa looga khaldan yahay waxaa waxyaalo badan oo aan lasoo koobi karin weeye. Inta kaloo Farmaajo sameeyey wuu ku saxanaa arrintaas ina Cabdishakuur maahane. Somaliland hawsheedana wuu ku khaldan yahay, laakiin khaladku keligiis ma ahan, waa system Soomaalida oo dhan oo ay ka mid yihiin niman Isaaq ah ay wadaan weeye. Car waa beentahay dhe, adigu nin Isaaqaata uga soo horjeedaa, waa xaqiiq, waa system baarlamaaniya, waa system dowladeed.
Kuwaas waa Shaqaale la soco, kuwaas waa shaqaale weeyaan.
Asba waa shaqaale. Laftirkiis.
Maya, anigu imika haddaan adiga shaqo kuugu yeedho oo shaqadaasiba ay tahay shaqo Soomaaliya oo dhan ay wada leedahay, laakiin anigu ninkii ugu sarreeyey aan ahay, dee anaa marna kaa bedeli kara, marna kuu deyn kara. Marka nimankaasi waxay eeganayaan lacagta ay qaataan iyo kursiga ay fadhiyaan. Hadday kasoo horjeestaan markaa siyaasadda meesha taalla, waxaa kaba kursigii bay waayayaan. Hadday kursigii waayaanna lacagtii baa lumaysa. Dee waa niman mushaaharadoodan meesha u joogaya. Marka iyaga interestka ay eeganayaan waa dhaqaalaha yara soo gelaya, ogow.
Hadda Waa yahay, haddaad saa u dhigtid oo shaqaale yihiin, asaguna waa shaqaale, waa shaqaale AMISOM iyo Maraykan iyo Yurub.
Ma fahan? De haye, inadeer, laba kala yaro faham. Isagu waa shaqaalihii waaweynka, eeg, waa isaga markii horaa la keenay meesha, waktigiisa wuu dhamaysanaya, cidi tuuri mayso, eeg. Laakiin kani waa miskiin loo hayo usha oo la leeyahay xaggaa u bay xag. Ninkii Raxan Weyne guddoomiyaha baarlamanka waxay ku dhacay soomaad arkay? Ma ninka awood badan baa jiray marka laga tago madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha?
Waayahaye, laftirkoodu hadday shaqaale yihiin oo ay saas yihiin, soo ma fiicnayn in ay ku wanaagsan tahay in ay inta kulligood say u dhan yihiin ka baxaan meesha, ay yidhaahdaan wixii aan ka rabnay meesha u nimid ma leh, saacaddaa laga bilaabo Somaliland haddaan xaqeeda meel dhigan waa goosanaynaa, Somaliland aadaan. Soo lama rabin si ay Somaliland u hesho cad weyn haddii xataa la wada hadlayo?
Deniyo horta mid faham, iyagu Somaliland kama socdaan ee naftooday ka socdaan, naftooda. Hadee waxaa la yidhi meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Adigu hadal baad sheegaysaa iyo Somaliland sad weyn iyo caynkan iyo waa nimankani hoo bay u baahan yihiin, hoo dhaqaalaha. Eeg maanta intan hoo ansixi waxaan, no problem. Haddii lagu yidhaahdo naftiina keena oo waxa weeye ama carruurtiina keena oo intan hooya, way bixinayaan. Waayo adigu waxaad ka garataa ninkani labada cashe uu xilka hayo waa Soomaali weyn wey. Maalinta xilka laga qaado bal u fiirso, mid Muqdisho sii jooga maaragtay soo dhammaantood Hargeysa iskuma soo shubaanoo nahana la cafiye ma yidhaahdaan, ama cafis baa loo fidiyey wasiirkii hore aad maqashaa maalin walba, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore, bahalkii hore ayaa maalin walba Hargeysa yimi. Sababtu maxay tahay? Waa nin shaqo tegey oo shaqadii kasoo dhammaatay, dabadeetna markay kasoo dhammaatay gurigiisii iskaga soo laabtay. Adeeg, hamoodin inuu meesha u joogo wanaag iyo wax hagaajin iyo dowladeyn iyo waxaasoo dhan. Haddaba fahant xaaji.
Okay.
Marka sheekadu halkay ku xidhmi laaday waa halkaa.
Okay, marka hawshan Kismaayo waxay u dhowdahay horta laba. Horta ninkan Farmaajo la yidhahdo wuxuu wataa nin Ogaadeene, wuxuu meesha rabaa inuu keeno nin Ogaadeena oo uu rabo inuu Axmed Madoobe ku bedelo, wax kale ma soo wado.
Waan gartay. Siday meesha Ogaadeen iyo noqon ile markaa Ogaadeen iyo noqonaysaa, waxay ku odhanayaan sideed baa isbedelay, sida iminka u yidhaahdaan halkan maxaa cid kale loo keeni waayo? Waxay ku doodaan maalin walba Ogaadeen unbaa Ogaadeen bedele, maxaa cid kale loo ma Kismaayaha berri waxaa doonaysaa inay idinku yidhaahdaan annagu unbaa isbedbedelnay, maxaa cid kale loo arki waaya?
Doqon fiiri, doqontu haddii ay maaragtay ii sheeg, doqontu haddii ay qofka doqonkaa sidiisaba haddii uu rabo maaragtay inuu wax siiyaa, haddii xataa hawsha u hirgasho oo uu damco inuu wax isku duwo, caqli yar oo daciif ah baa inta loo sheego buu run moodaa. Farmaajo waxaa loogu sheekeeyey adoo madaxweynaha baa haddana waxaa rabtaa nin kaloo Mareexaana inaad bahalka la yidhaahdo ama lagu yidhaahdaa nin Mareexaan aad ku beddesha meesha, amaa lagu yidhaahdaa ayuu xaqii Mareexaan lahaa rabaa inuu dudsiyo oo ay lahaayeen nimanka la Cawrama leh, oo ay lahaayeen Wardey, oo ay lahaayeen nimanka la yidhaahdo Dabare, oo ay lahaayeen nimanka la yidhaahdo Biyamaal, ayuu wuxuu rabaa amaa lagu yidhaahdaa buu rabaa adoo madaxweynaha nin baalka la yidhahda taageerta nin reerkiina ah buu rabaa xaqii dadku lahaa inuu u dumiyo. Marka waa wax maaragtay daciifnimo ah oo fool xun. Kuwa Mareexaanka ayo hadda meelaha ka naanaale oo uu bahalka la yidhahdo u haysta inuu Farmaajo wanaagsan yahayna, dee Farmaajo adeer wuxuu ku wanaagsan yahayna waa naqaanaa, wuxuu ku xun yahayna waa naqaanaa. Khaladaad badan, weliba khaladaadkiisaa badan, haddaan caddaynhayaa waxyaalaha khaladaadkiisaa ayaa badan. Waayo waxyaalaha ugu daran waa hadda waa waxyaalahan soo sheegay oo maaragtay in Cabdishakuur ka mid ahaa oo arrintii Qalbi Dhagax ka mid ahay. In Qalbi Dhagax ey buu ahaa, in la dilona ahayd, inuu Etoobiya u dhiiban xaq buu ulahaa, shaydaan buu ahaa nacalad ah oo in la dilo ah oo in Etoobiya loo dhiiba xaq u leh. Laakiin maxaa fiicnayd inuu baarlamaanka ka soo ansixiyo si loo dhiibo
si sharci ah.
Haddana waxaa leeyahay sharci maana, haddana sharci weeyaan leeyahay. Wax alle waxay tahay ma garanayna, meesha dowladaba kama jirto. Marka mar waa argaxiso, mar maahan. Marka hadda wuxuu rabaa nin Ogaadeena inuu ku bedelo Axmed Madoobe. Marka waxaa dadka asaga horta hawshiisa waa iska caddaha, waa sidaas. Saa halkaasuu leeyahay wax ka raadisid, laakiin inuu suuroobiyo kala ma aqaan dadka Mareexaanka. Marka baaq waxaan u dirhayaa qolada Mareexaan, waxaan leeyahaa war haddaad dadnimo leedihiin, waad soo aragteen gumaysi, waad aragteen waxa laidinku sameeyey, waad ogtihiin magaaladii Wardheer la dhihi jiray oo aad ceelashiina ku yaaleen oo aad 50 sano ka hor deganaydeen ayadoon Soomaaliya xornimo qaadan, geelashiina ka cabi jireen ood ceesha ku lahaydeen, maantayto guri kuma lihidin.
Waxaad la socotaan magaaladii Shilaabo ahayd oo ayadana sidoo kale 50 sano iyo 100 iyadoon Soomaaliya xornimo qaadan, 60kii iyo 50kii aad ceesha kula haydeen, maantayto guri kuma lihidin Shilaabana. War runtaan idiin sheegayaa, gudnimo waad aragteen, cid idiin roonna ma leh. Inta Ogaadeenna waad aragteen, Hawiyana waad aragteen. Midka idiin roon iyo midka warbal war waxba baan u sheegayaa. War ogaa meesha la yidhaahdo, magaalada la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Dhuusa Mareeb, Mareexaan qayb bay ku lahaayeen, way deganaayeen. Galinsoor ayagaa deganaa, ereyadaas ayagaa deganaa. Haddana Hawiyaa degan, Habargidir baa degan. Laakiin say ku degeen? Xabad lagaagama saarin, adaa daaqsin uga guuray. Haddana haddii aad degtid, sharcigan ku baalka la yidhaahdo ka guur kuma dhahayaan. Runtaa idiin sheegayaa, waan ogahay waxay sameeyaan Mareexaanku. Dhulkii ay ka guureen bay waxay ku colaadiyaan siya Habargidir usoo degtay. Sidaa darteed ayay waxay ka oomiyaan matoorada carruurta iyo naagaha iyo masaakiinta Habargidir, matoorada ka oomiyaan oo ay ku colaadiyaan oo ay ku laayaan. Caqli xumadooda. Ma Habargidir baa tiri ha imaaninana Galinsoor? Ma Habargidir baa tiri ha imaanina Dhuusa Mareeb? Cid u diiday male. Hadday degi karaan, beeray ka falan karaan, way degi karaan, xoolay ka daaqsan karaan, iskuullay ka dhigan karaan, say rabaan bay u degi karaan. Been bay sheegeen hadday yidhahdaan Habargidir baa baalka la yidhahdo dhulka naga qabsatay. Ayagaa dhulka ka guuray, daaqsin uga guuray, dadnimo xumo uga guuray, Wardheerna ayagaa ka guuray, Shilaabana ayagaa ka guuray. Laakiin waxaan la socdaa in Ogaadeen yidhaahdeen ciidda cagaha ka qaada, oo Ina Iley yidhi qof Mareexaan ah oo aan intaan aqaano maana qof aan aqoon ma imaan karo. Xitaa mid ka yimid Jubbooyinka ma imaan karo, mid ka yimid Muqdisho ma imaan karo, mid meel kale ka yimid ma imaan karo. Marka haddaad dadnimo liidihin Mareexaan oo inta shirtaan, war maxaa dan idiin ah iyo maxaan idiin ahayn adhaha. Waad aragtay Maxamed Madoobe oo shalayta ka yimid Al-Shabaab ahaa, markii dambena Kenyaati soo raacay, awalna ahaa Qabridahar ka yimid, baa idinka masaafuriyey aeroboorka Kismaayo, idinka qaaday oo Muqdisho idin masaafuriyey. Muqdisho u dhalateen, marka Kismaayo inta idinka masaafuriyey Muqdisho laidin geenayo. Haddaad dadnimo leedihiin, baaqaas weliba Soomaaliya o dhanna waa quseeyaa, Mareexaan buuna khaasatan u quseeyaa, waayo wax reerka la gumaa sida xun loo gumeeyey waa Mareexaan. Waxaad samaysaan inta tashataan go'aan fiican qaata. Ogaadana inuusan Farmaajo haddiina idinku wax qabsan waxba idiin qabanayn. Waan la socdaa anigu, shir kasta waa idiin qabtay, kor iyo hoos waa idinla hadlay, wax walba waa idinku sameeyey, waa idinka samra. Laakiin haddana waxaa la yidhi madax muuqda iyo mindi saawira midna lagama samro. Weli waxaan is leeyahay tolka kama jana tagana waa la yidhaahdaa daarsaan u qaata. War waxaad samaysaan isku tashada oo wax wanaagsan qabsada. Soomaalidoo dhan ha isku tashato, hana arkeen dadka. Dadku waana diriraan, waana kala guuraan, colad waa dhex martaa, laakiin dhulka Soomaalida qofku meeshuu rabuu degi jiro, reer guuraa ama ha ahaado ama magaalo ama reer magaal meel degaya ha ahaado, guri ka dhisanaya, meeshuu rabuu mari jiray. Yaa keenay inaan la isdhex marin? Ogaadeen baa keenay, Cabdi Iley baa keenay, Axmed Madow baa keenay, waad la socotaan. Waxaa keenay Aadan Barre Ducaale, Faarax Macalin, kuwa Kenya joogaa keenay oo yiri Kenya ma soo geli kartaan gobolka Soomaalida, noistan Soomaalida ka wada raray oo laayay ayagoo Kenyatta la socda ayagaa keenay. Waxaa weeye in xaqiiqada la taabto. Cabdi waa iska jirtaa dadka lamida, laakiin waxba hadda kuwaas ku darsan maayo. Marka taas kuwaasaan u dirhayaa. Waxaan kaloo aan bahalka la yidhahdo
Inoo soo gabagabee, dad kalena jaanis aad baynu ugu dheeraa.
waxaan kaloo Waxaan kaloo kusoo gabagabeynayaa nimanka la yidhaahdo Somaliland. Anuu kala saari mahayo, ha lahaadeen Samaroon ama ha lahaadeen qolo kastoo ay lahan yihiin, ama Ciise ama qolo qoladay rabaan ha lahaadeen iyo Isaaq. War intii aad hurudeen oo aad maalka la yidhaahdo waxaad leedihiin aad ku murmayseen ayaa wixii aad dadka lalahaydeen la qaata. Hadalkaasi waa qoran. Waxa adinku leedihiin baad ku murmayseen, wixii aad dadka lalahaydeen baa la qaata. Waxaad ku fekerteen keliya Somaliland, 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 ama ictiraaf bay helin ama way waayin, laakiin wixii dadka Soomaalida aad lalahaydeen ha ka habsaaminina, waayo kililkii shanaad waa faruhu ka baxa oo deganay wax ka deganaydeen, Soomaalidii kalood wax ka deganaydeen idinkoo Dir ah, ama Jubbaland ha noqoto ama meel kale ha noqoto, farahay ka baxda. Dad baa balka la yidhaahdo inta ka yimaada meel kale bay waxay rabaan in ay bahalka la yidhahdo ka fashaan beero, ama meesha la yidhahdo Kismaayo, ama meesha la yidhahdo Muqdisho guriga ka dhistaan, ama Kismaayo airboortkeeda dadka ku xukumaan.
ama dekedeeda. Marka waxaa weeye idinku Somaliland ahna dee maba aadaanba, ma aadaan meel, uma baxdaan, dadka wax lama qabsataan wixii aad xaq u lahaydeen. Wartan idinkaa iska leh, laakiin wixii aad leedihiin baa isku haysataan, waxaad isku leedihiin
Waxaad leedahay sida Ogaadeenka meelo kale beer ka fashaad leedahay isballaariya.
Dee keliga dee Ogaadeen kaliya maana, Soomaaliya o dhan baa ah. Majeerteen baa jooga, waxaa jooga oo Majeerteen gormuu yimid Jubbooyinka? Muxuu ka yahay? Waxaa ogaade meesha laba guri ku leeyihiin way sheeganayaan, waxay leeyihin annagaa waa Jubbaland leh, madaxweyne ka noqonaynaa bay leeyihin, 10 guri kuma leh. Waxa weeye kililka baa Majeerteen baalka la yihahdo hadda kusoo gurahaya ciidamo meesha la yidhaahdo banka meeshii la dhihi jiray Tuli Guuleed iyo carradaad og tahay oo degahayaan. Idinkuna waxaad ku oodan tihiin Somaliland, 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 Somaliland. Taas ama way helin ama way waayin ictiraaf ama way helin, laakiin wixii aad dadka la lahaydeen wax ka hela oo dhulka Soomaaliya lama kala lahane, wax ka dega, wax ka qabsada, wasiir ka noqda, xil ka qabta, idinka oo qabiil walba lahoo Somaliland ah oo dadka dhex gala oo wax la qabsada oo dee meesha iska qaada ilmaada reyaalow. Taasaan idin leeyahay. Tan kale oo Jubbaland baan wax yar kaan leeyahay. Arrintan Jubbaland dee inaadeer horta way fiican tahay. Waxa weeye meesha gudnimo xun baa dadka lagu sameeyey, waana kuu sheegay oo ku yidhi dadka waa dad aad iyo aad inta loo gumaaday, la laayey, la baabi'iyey, aan hadli karin. Haddadaasan kula hadlayo kuwan wacaya Jubbaland jooga way cabsanahayaan, telefoonka ama soo dhacay leeyihin. Weliba maalintii qabtaana xilligaan oo kale waxay yidhahdaan xilligaan oo kale lama qabto telefoon oo dhalowdiisa dadku waa hurdaan. Dadku markay hurdaan sharqantu, markay dadku soo jeedaan oo dadku wada hadlayaan, hadalka dhawaqa iyo lama maqlaayo sharqanta iyo qofka hadlaya, laakiin marka la kala seexdo telefoonka xaafadda kasoo dhaca waad maqlaysaa iyo wuxuu la hadlayo. Marka waxay leeyihin xilligaan oo kale lama soo wacaba, maalintii baa laga yaabaa meelahaas ku dhuumano. Marka meeshaana sida ii muuqata nin Ogaadeen ahaa lasoo wadaa. Waxaa weeye qabiilada degan oo qabiil walba leh, Dir iyo Daarood iyo Hawiyeba, in ay dadka in ay diidaan oo kasoo horjeedsadaan oo yidhaahdaan kanna baalka la yidhaahdo Kenya samaysay oo Faroole baalka la yidhahdo dabada ka riixayo oo islahaa baalka la yidhahdo la ii doorto. Haddana waxaad wadaa nin kale. Annaga wax waad nagu taageeri kartaa, laakiin waxaan xaq u lahayn naguma taageeri karta. Waa in Farmaajo runta loo sheegaa oo la yidhaahdaa dadka ayaga ayaa aaya ka tashigooda ka tashanahaya ku taakule keliya. Haddaad wax u taraysid in aad bahalka la yidhaahdo ka caawiso dadka gumaysanahayo oo dadka laynahayo oo aan u ogolayn xorriyatul qowlka, intaas bisa ku taakule. Waa baaqan bahalka la yidhahdo Farmaajo iyo dowladdiisa u dirayay. Haddiinaan samaynayn, dhexdhexaad ka noqda, ayagaaba iska celin, dhexdhexaad ka noqda oo ha ugu teginina sidii Xasan Shiikhe gacmaha u qabanine, dhexdhexaad ka noqda. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay.
Ayo walaal, ayo walaal.
Waayahay, ninkaan meel walba meel uu reebay ma jirto. Ya waa nin ballaaran, waar isballaariyo. Waxaad tidhaahdaan wallaahi taasina miyaanay Somaliland ka mid ahayn? Kismaayo miyaanay Somaliland ka mid ahayn? Dhaha sida Ogaadeenka. Ya waaya, waraad baan idiin salaamayaa na dhammaantiinba. Arrimaha Kismaayo ka socda markay soo baxaan, dibadda soo baxaan, ya ayaynu warka sii laalin doonaa insha Allah.